Kaga xukumin iyo maxkamadaanaan u tegin iyo meelaanaan u marin iyo meelaanaan u istaagin midna ma jirin. Muddo dheer baa nala ku dhibaataynayay, muddo dheer baa naloo diidayay, muddo dheer baa nala ka haystay, muddo dheer baa wax kasta nala ku mariyey. Alxamdulilaah, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ummaddana waxaan uga digaynaa waxayna lahayn inayna ku dhibaatoon kuna dhibtoonin, dad kalena ayna waxooda ku dhibinin. Dowladduna waxay dadkeeda u tahay inay hantidooda u dhiciso. Waxaa dowlad loo yahay dadku inay dadka danyartaana u gargaaraan, dadka xaqooda laga haystana u dhiciyaan, kuwa dulanka wadana ka celiyaan, kuwa dulmayaashaana ka hiiliyaan, kuwa la dulmayana u hiiliyaan. Intaba dowladanada mahad ballaaran baan uga celinaynaa, meesha u sarrayso madaxweynaha iyo meesha u horrayso askariga maanta ay hortaagana, intaba mahad ballaaran baan u celinayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa dowladanadu mid sii socoto oo sii shaqayso oo sii adkaato oo xoog yeelata oo sida laga rabo noogu shaqaysa Ilaahay inuu ka dhigo. Inta ka hor imaanaysana Ilaahay naga qabto, inta noo hiilinaysana Ilaahay inuu u hiiliyaan weydiisanaynaa insha Allahu bilkariim. Hantidanadii maanta waan helnay, Ilaahay baana mahad badan u celinaynaa.
Dhulka yaa haystay markii hore?
Dhulka waxaa naga haystay dad, dadkaasoon in badan aan maxkamad la taagnayn. Intaasoo jeer baa naloo xukumay, intaasoo jeer baan ugu yaraan 12 sano ayaa naloo xukumayay. 12 sano dukumiintiyadii nalakugu xukumayay baan hadda gacanta ku haysanay. Intaas fulin kasta oo naloo fulinayana waa nala ka carqaladaynayay, laakiin biidnillaah Ilaahay maantuu noo hirgeliyey. Ilaahay baana ku mahadsan. Maalin hore naloo sameeyey, dib bay ugu soo noqdeen, mar kalaa maanta lagu soo laabtay oo dibna loo kugu baneeyey. Intaasna waxaan mahad uga celinaynaa taliyaha naga haddana kor taagan oo mahadi baan mahadda ballaaran u celinaynaa ilaa iyo madaxweynaha Xasan Sheekh oo u sarreeya.
Ku leh degmada Wadajir dhul. Waxaan ka cabanhayaa dhulkaas oo dad haddii lay ku mahay wax magarataa oo mooryaana ay dhisteen, jingada ka dhisteen. Markii la yidhi ka kacana ay diideen oo askartii ay kula dagaalameen oo dad ku dileen. Intaasaan ka cabanhayaa. Marka Soomaali weyn waxaan u sheegayaa in arrimahaas dhibaatadaas sidaas oo kaleeta ah laga waantoomo oo maaragtay layska dhaafo oo aan dad aan dhul lahayn dhulka dadka aysan boob ku qaadan. Intaasaan Soomaali weyn uga digayaa oo maaragtay ku waaninaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.